Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo alustaad Cabdiweli Maxamed Cumar oo ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaan jeclahay inaan bal wax ka weydiiyo arrimaha doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Maalinta berri ah waxaa loo madlan yahay ama loo ballansan yahay in la isugu tago teendhada Afisyooni ee xerada Xalane, halkaasi oo la filayo in lagu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shanta, aan idhaahdo afarta sannadood ee soo socota xukumi doona ama maamuli doona wadanka Soomaaliya ee hogaamin doona. Cabdiweli, bal waxaan jeclahay inaan arrimahaasi wax ka weydiiyo. Cabdiweli, aan kusoo dhaweey, soo dhawo.
Aad baad mahadsan tahay, Mr Nuur. Idaacadda SSTV na waan u mahad celinayaa, waana dhowa.
Waay, aad baa umahadsanta, Cabdiweli. Soomaaliya cid walba waa ka dharagsan tahay xaaladda ay ku sugan tahay iyo marxaladdu hadda sida u socoto. Maxaa kuu muuqda adiga? Nin culimahana waa tahay, nin aqoon-yahana tahay, Nairobi baa ku sugan tahay hadda, laakiin shacabka Soomaaliyeed ishooda waxay kusii jeedaa Muqdisho iyo maalinta berriya doorashada la filaya in halkaasi ay ka dhacdo. Tendhada waxaa isugu tagi doono afar, aan idhahdo 329 xildhibaan iyo dad kale oo marti sharafa iyo maaragtay musharaxiin kala duwan. Madaxweynena la rabaa in la doorto. Madaxweynaha Soomaaliya ay u baahan tahay waa nin noocee aad is leedahay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Madaxweynaha hadda Soomaaliya ay u baahan tahay waqtigan xaadirka ah waa nin ku sifaysan sifooyinkan hoose ku qoran. Waa in uu yahay nin aamina oo ummadda, dalka, dadka iyo diintaba lagu aamini karo. Waa inuu yahay nin karti leh, ku sifaysan yahay karti. Waa inuu yahay nin dulqaad leh oo nin dulqaad badan oo ummadda waxyaabaha ka imanaya ama ku dhacaya u dulqaadan kara. Waa inuu yahay nin samir leh. Ninka noocaasa ayay ummaddu u baahan tahay xaaladan ay ku sugan tahay waqtigan xaadirka.
Waay, sidee lagu xulan karaa marka ninka noocaasa? Waxaa tartamaya, haddii aan wax isbedelin hadda xilligan aan hadlayna kadib, 37 xildhibaan, 37 musharax oo markaasi qof waliba uu leeyahay waxaan ahay qofkii ugu mudnaa ama ugu habboonaa ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya in lagu aamino ay tahay afarta sannadood soo socota. Sidee lagu kala xulan karaa baad is leedahay?
Waa runtaa, Nuur. Waa 37da musharax ee u tartamaysa madaxweynenimada, nin walba hadal jeedin buu sameeyey, wuxuuna leeyahay anigaa ku habboon, ninka ugu habboon waa aniga ee dadka iyo dalkaba sabata bixin kara. Laakiin dadka Soomaaliyeed way is yaqaanaan, aqoon badan bay isu leeyihiin. 37da dadka Soomaaliyeed ee 30-ka milyan gaadhaya ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa jamhuuriyadda jooga way og yihiin ninka beenaalaha ah, ninka runta sheegahaya, ninka la tijaabin karo, inta way u kala cadda. Marka kuwo la soo tijaabiyey oo dadka intay u dhaarteen oo ammaano ugu dhaarteen oo odaynimo ugu dhaarteen oo samata bixin ugu dhaarteen oo cadaalad ugu dhaarteen, intiiba ku fashilmay baa ka mida 37da musharaxa. Marka ninka noocaasoo kale ah ee horey loo tajribeeyey ee wakhtigii la geliyey khasaariyey, ummadda Soomaaliya uma baahna maanta inay dib ay u doorato, ay chance u siiso. Marka waxay mudan tahay in akhyaarta 37da la dhegaysto. Ninka laysleeyahay dalka iyo dadkaba wuu samata bixin karaa oo aan horay loo tijaabinin in ummadda loo doorto.
Laakiin ustaad Cabdiweli, markaan fiirino hadda sida aad sheegtay, nin lasoo tijaabiya tir, saddex nin baa lasoo tijaabiyey sida muuqata hadda 37da saddex ka mida waa rag lasoo tijaabiyey, wadanka hore usoo hogaamiyey, waana saddex madaxweyne oo hore oo hadda midka xilku ka dhammaaday oo ugu dambeeyey.
Nacam.
Saddexdaa musharax adima waxaad aaminsan tahay raggaa lasoo tijaabiyey in mid ka mida dib loogu noqdo, la iska jaafjaafto, mise waxaad aaminsan tahay in haddana weji cusub oo sida Soomaalida dabeecaddeedu ay tahay in afartii sanaba mid la keeno, mid kalena la tuuro, in weji cusub la aado?
Nuur, waa runta. Horta Soomaalidu dhaqan bay leedahay looga soo bartay oo soo jireen ah. Nin xil loo dhiibay oo muddo 4 sano ama 5 sano ahayay, Soomaalidu dib uma doorato. Waa sunno laga arkay. Waxayna ugu dooranayninna sabab baa jirta.
Maxay tahay sababta?
Sababtaas waxaa weeyaan afartaas sanaba lugooyo iyo burbur iyo musuq maasuq iyo eex iyo kala fiijin uu dadka kala fiijinayo, isku dir buu la joogaya. Marka that's why ay Soomaalidu ayna laba taam ayna nin u wada siinin. Mar walba waxay ninkay rabeenna weli bayna helin. Mar walba waxay tijaabinayaan nin cusub.
Nin cusub bal inuu dhaamo kuwii hore, maadaama kuwii hore ay ku fashilmeen wixii loo igmaday. That's why marka ay Soomaalidu ayna nin laba taam u siin. Marka anigu waxaan raayeen lahaa anaa watee in saddexdaa nin ee hore loo tijaabiyey nimaan ahayn, oo xitaa kuwan kale 37-da qaar golo wasiira soo maray baa jira oo xilal badan soo qabtay. Nin walba xilkiisa meel agaasima ilaa madaxweyne meel baa lagu soo tijaabiyey. Mas-uuliyadduna yaryaraysi ma laha. Ninka agaasimaha soo qabtay iyo ninka madaxweynaha soo qabtay, ninka prime ministerka soo qabtayba mas-uul buu ummadda usoo qabtay. Nin mas-uuliyaddiisii marka kusoo fashilmay oo horay loo tijaabiyey ma qaban anigu in la doorto.
Marka ku cusub oo hadda kabihiisii qaadi karta.
Mid cusub iyaganba way wada cusbanaayeen. Marka loo dhiibahay nimaan soo cusbeen, nin madaxweyne ahaan jiray kuma jir.
Laakiin Cabdiweliow, dad badan oo Soomaaliya ra'yi ah waxay qabaan in Soomaalidu dabeecaddan ay baratay uu yahay in midba maalin la naas nuujiyo. Madaxweynaha cusub markii maanta la keenana 4-taa sano ay kaga dhammaanayso, 2 sano oo uu hanti samaysanayo ama uu hanti urursanayo iyo 2 sano oo uu kambeyn ugu jiro siduu isagu dib ugu soo noqon lahaa. Dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed wax loo qabanayaana ma jirtaa la leeyahay, sababtoo ah waqtigiibaa ku yar. Ninkani wuxuu ka fikirayaa dib haddaadan usoo noqonin ama hanti tabco ama waa sidaa dib ugu soo noqon lahay inaad ka shaqayso. Ilaa haddana lama haya baa layidhi nin dib u soo noqday oo Soomaalidu ay dib u soo celisay. Sidaa daraaddeed ku walboo la keena wuxuu ka fikirayaa waa inaad 4-ta saneed joogto aad hanti tabcato. Inta sidaa la samayn lahaa, ku hanti soo tabcaday oo 4 sano ina soo cunay oo 4-ta sanee dambe laga yaabo inuu wax qaban lahaa, soo ma mudna in la doorto?
Ma mudna in la doorto nin hanti soo cunay oo corruption ah.
De kolleyba haddii layna cunayo, mid hore u soo cunay sooma
Waxaa laga yaabaa, waxaan rajeynayaa, ummadda Soomaalida u rajeynayaa, maanta ninka cusub ay doorato inuu u noqdo ninkii waddo cusub u fali lahaa oo dib loo dooran lahaa taamka dambe, ninkii dib loo dooran lahaa. Asbaabta ayna ummaddu dib ugu dooranayninna waxaa ka mid ah ee uu ninkaa hore sameeyey 4-ta sano, muddada isagaa dhammaynaya, time wasting isagaa samaynaya. Ma aha ina ummaddu samaynayso, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ma aha waxa time wastinga samaynaya. Waa ninka xilka loo egmaday 4-taas sano. Sanad wuxuu kusii jeedayaa inuu maaragtay dowladaha dariska iyo safaro badan uu sameeyo. Sanad wuxuu kusii jeedayaa baarlamaanka dhexdiisa si u kala dili lahaa. Sanad wuxuu kusii jeedayaa dowlad goboleedyada siduu u kala bedeli lahaa oo xubno ugu samaysan lahaa oo maamulo cusub oo aan horey usii jirin uu uga yegeleli lahaa. Sanadka dambe wuxuu ku waqtigu ku dhammaynayaa sidii raggii mucaaradka uula dagaalami lahaa. Marka haddii madaxweyne cusub la doorto oo aan ahayn raggaa lasoo tajribeeyey, waxaanu faraynaa in uu sanadka horebuu ka bilaabo in dastuurka wadanka ee qabyada ah muddada 20-ka sano ah inuu dhammaystiro. Labo, inuu dib u heshiisiin dhab ah uu ummadda dhex dhigo. Saddex, inuu jiritaankii iyo qiyaadadii iyo sharaftii ummaddu lahayd iyo dalkuba inuu soo celiyo. Muddada 4-taas sana ah ninkaasi inuu ku mashquulsanaado wixii uu u dhaartay ee ummadda amaam Allah uu ugu hor dhaartay oo uu dowladnimadii iyo qarannimadii uu soo celiyo, musuq maasuqu uu la dagaalamo. Laakiin waxaa ina soo maray muddo 4 sano ama 5 sano nin xil haya oo aan shantaa qodoba midna ka qaban. Dastuurkii ma taabanayo, waa qabyo qoraal, sanadkan waa qabyo.
Laakiin shantaa sano waa mushkilad kale ku jiray inuu mar dambe chance la siiyo sooma mudo si uu
Mushkiladda uu ku jiray watu uu abuurhaya ma aha intu ka hor timid oo ama dibadda kaga timid ama ummadda dhexdeeda kaga timid ma aha. Mushkiladdu isagu abuurhayo oo uu ku waqti dheereysanahayo oo uusan ogolayn wada tashi. Ummaddan waa kala dhimatay, waa isku baaba'day, waa civil war baa ka dhacay. Dib bay u heshiisay Ilaahay fadligii. Ummaddii markay dib u heshiiyeen, dowlad bay yagleeleen. Dowladdaa waxay rabaan inay dowlad saxa ku gaarhaan. Mudday soo socotay tan iyo Carte 2000-ki, meelo fiican baa la gaaray, tallaabooyin fiican baa la
Waa ku fahmay. Ustaad Cabdiweli, sifaadka aad is leedahay hogaamiyaha wanaagsan ee Soomaalidu u baahan tahay 37-dan musharax waa lagaga dhexeli karaa, maxay tahay? Ma hadal ay jeediyeen in la dhuuxo oo wixii ay sheegeen wax lagu miisaamaa? Ma aqoon hore in loo leeyahay oo qofkan mas-uuliyadda sida u qaadi karo lagu qiimeyn karaa? Sifaadka lagu raaci kara muxuu yahay? Ma diin iyo in wadaadnimo lagu raaci karaa? Maxay tahay sifaadka lagu dooran karo hogaamiyaha wanaagsan?
Sifaadka lagu dooran karo, hadal jeedintii way wada sameeyeen, nin walbana hadal quruxsan wuu yiri, laakiin sifaadka waxaa ka mid ah horta in qofka aqoon loo leeyahay.
Adiga maanta haddaad damcdo inaad shirkad ku biirto, shirkadda waxaad raadinaysaa taariikhdeedii iyo waxqabadkeedii iyo productgeedii iyo muddadii ay jirtay shirkadda iyo say u najaxday iyo waxyaabahay ku khasaartay. Shirkad iska dhisan un intaa u tagto wax kuma darsanaysid. Soomaalidu ninkan ay wax u dhiibanayso ee 4 sano ay rabto inay mas-uul madaxweyne uu noqdo ummadda intaa dhan ee dhibaatada badan ku dhex jirta, waa in horta taariikhdiisa taqaano, nimay taariikhdiisa taqaano, aqoontiisana ay taqaano. Labadaa markay ka helaan, hadal jeedintiisana ay dhegaystaan, intaasoo sifoyna horeyna aan loo soo tajribeynin oo aan criminal ahayn, oon dadka dembi ka gelin, nin dadka iyo dalka iyo ummadda dembi ka galay oo
Laakiin nin qarsan inuu dembiga lama jiro, sooma?
Nin qarsoon, tuugga markay la qabto, ninka tuugga ah, booliisku markay qabtaan, "Anugu alaabtan ma lahayn iyo ma qaadin," buu dhahaa. Soo fahantama? Nin walba markii uu waa run uu dembi galo, ma u qarto dembiga anaa galo. Way nagu yarta haddaan Soomaali nahay nin dhaha intuu iskeeno ummadda horteeda ama miidiyaha u yimaado ama ummadda u yimaado ama qofku dembiga ka gala u yimaada ama golaha baarlamaanka yimaada, iscasila ama jeediya inuu khalad galay oo dembi galay ummadeed, mid shakhsiyeed, mid dal uu galay. Ma jirto, taariikh uma lihin. Laakiin way fiicnaan lahayd inay soo baxaan oo ay yimaadaan rag sheeganaya dhibka ay geysteen, wixii ammaanadii ay khiyaameen. Raggaa in la helo way fiicnaan lahayd.
Fiicnaan lahayd.
Marka sida aan kuu sheega lagu dooran karo.
Way ustaade, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay musharaxiinta hadda u taagan xilka berriina tartanka doorashada galaya. 5 sano hadda waddanka soo maamulaya, 4 sano teeram u lahaa iyo hal sano oo markaasi dheeraadahoo doorashada arrimaheeda lagu muransanaa. Dad badan way taageersan yihiin weli sida muuqata, inkastoo bulshadu, shacabka aysan cod lahayn. Dadka taageersan weliba hadda inta badan baraha bulshada ka hadlaya waxaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed, wadaado badan oo markaas Soomaaliya oo si dadban iyo si toosaba aad mooddo inay u taageerayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uguna baaqayaan baarlamaanka berri wax dooranaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo celiyaan ayaa jira. Soo lama odhan kara ninkan haddii ay culimadiiba taageereen waa nin wanaagsan oo dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin in la soo celiyana mudan?
Nuur, waad mahadsantahay. Waa su-aal aada u qiimo leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo doortay 2017-kii ayaa madaxweyne loo doortay. Qiiro wadaninimo ayaa lagu doortay, isaguna uu soo bandhigay, dadkuna ay ka sheegeen. Baarlamaanka oo dhalinyaro u badnaa, culimmadii wakhtigaa joogtay oo ka hadashay oo yacni dalka nin dabadhilifa, nin shisheeye u kaalmeynaya, awooddii dalka soo celinaya, waxaas baa baarlamaanka laga Qiiro noocaasa jirtay.
Qiiro noocaasa jirta.
Qiiradii uu ku yimid, qiiraduna adduunka o dhan way ka dhacdaa. Soviet Union bay ka dhacday, Kenyadan bay ka dhacday oo ODM wave wax la yihahdaa jiri jiray, naag baa jiri jirtay. Dad dambiilayaala oo Kenya dembi ka galay oo corrupt oo la yaqaanay baa xitaa la dooranayay oo dib loo dooranaya. Waxay ku dhex jireen doonta iyo dabeeshaa socota ayay ku dhex jireen. Marka dabayl wadaninimaa lagu doortay, laakiin ummadii dooratay muxuu ugu abaalguday? Ummaddii wuxuu ugu abaalguday culimmadii xitaa laabta u qaraacatay ee dadka u taskiyeysay inuu ninkana wadani yahay, aamin yahay, uu dalka samato bixinayo. Culimmadii hortooda ayuu dalkii ku kufsaday, dalkii dhannaa. Waxaan uga jeedaa dadka waxa loo dhaaranhayo waxa weeyaan dadka iyo dalka iyo shacabka iyo ziyaadada wadanka inaan difaacahayo oon u noqonhayo madaxweyne ilaaliya dastuurka, dadka, dalka iyo diintaba. Intiiba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tuntay dadkii wuu ku tuntayoo dadkii Soomaaliyeed wuu kala irdheeyey, gobolladii, qabaa'iladii, degaankii, degaamadii, hooyooyinkii Soomaaliyeed, odayaashii Soomaaliyeed, dagaal iyo dhiiluu dhex dhigay. Shakhsiyaad ahaan wuu ugu tuntayoo waxaa ka mid a dadkii uu u dhaartay inuu ilaaliyo, waxaa ka mid ah Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, muwaadin Soomaaliyeed, halgamaa ah, la yaqaano, taariikhdiisu ay suntan tahay, oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda caasimadii horteeda lagu jeebeeyey, oo isagoo indhaha ka xidhan oo qaawan oo macawis qaba in madaxtooyada agteeda lagu hayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ninkii dadka u dhaartay, dadka uu dhaartayna uu Qalbi Dhagax ka mid ah, uu arkahayana uusan ka qabanin, isaga oo weliba la soo wargeliyey.
Oo senatarada iyo baarlamaanka xubno ka mid a ay wargeliyeen in hortiisa lagu jeebeeyey, lagu jirdilay, isagoo indhaha ka xidhan laga saaray wadanka. Waxaa ka mid a dadkii uu u dhaartay ee uu khiyaamay hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gobolada kala duwan ilmahooda laga soo ururiyey ee lagu khiyaamay, ilmihii oo iskuulkii intay wada dhammeeyeen aan waxbarasho haysanin, aan nolol kale haysanin, ay ka baqaayeen inay tahriibaan, lagu yiri waxaa la idiin geynayaa Qatar, mushaare $1,500 ah baa loo qorayaa. Laga soo ururiyey ilmihii, 6000 oo wiil ayaa Eritrea loo diray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixiisa iyo ogolaanshihiisa ma ahayn ciidan qaran.
Laakiin ciidan qaran oo military oo la diray soo Tababar loo diray, soo tababar
Ciidan qaran ma ahayn, ciidan qaran ma ahayn. Ciidan qaranka wadankana waa lagu tababaraa, wadamada deriska ah ee macquulka ahna waa lagu tababaraa. Eritrea nin loo diray oo tababar loogu diray ma aha ciidan qaran oo laga rabo mustaqbal inuu yeesho. Wixii sababtii loogu dirayna ee u dabraneedna ee qarsooneed waa sababta ilmihii ay ku dhammaadeen. Ilmihii meeshaa la geeyey, wax la dilay, wax xidhan, wax beeraha lagu fasho. 6000 oo wiil oo Soomaaliyeed baa hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay maanta barooreen from Gaalkacyo ilaa iyo Baydhabo.
Waay, waa mahadsan tahay.
Khiyaamaday ka mid tahay.
Ustaade, waa yahay. Culimadu marka hadday culimadii Soomaaliyeed aan xalay iyo habeen hore iyo maaragtay habeenadan ba arkaynay iyagoo taageeraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiguna aad leedahay wadankiiba hortooda ku dhibaateeyey, maxay tahay marka waxay ka dhex arki karaan culimadu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hadallada culimada waxaa ka mid a raggan kale ee la tartamaya inay yihiin maaragtay rag qarandumisa, dowlado shisheeye ku xidhan, lacaga ka soo qaatay, iyaguna wadanka dhaqaalihiisa hore u boobay, qaar hore u boobay iyo qaar ku haminaya hadda inay boobaan, laakiin Farmaajo uu yahay ninka keliya ee aamina ee dhaqaalaha wadanka iyo maaragtay wax walba ay ka nabadgalayaan. Adigu aragtida noocaas ee culimadu ay qabaan maxaad kaga duwan tahay?
Aragtidaas culimmada lama qabaanugu, aragti ka duwan baan qabaa. Ummadda Soomaaliyeedna aragti ka duwan aragtida culimmadu ku baaqeen ayay arkeen oo ay markhaati ka ahayeen.
Culimadu maxay arkeen marka?
Culimmadu aragti ah waxay soo bandhigeen oo ay ka arkeen horeyna dadka ay ugu shirqooleen. Shirqool buu ahaa 2017 nin khaa'ina oo muxuu ahaa dhac sameeyey oo ummaddii Soomaaliyeed ku hor fashilmay oo ziyaadadii wadanku lahaa hoos u dhigay oo wiilashii wadanku lahaa aan raq iyo raad hadda la haynin oo muwaadin Soomaaliyeed afduub ku sameeyey oo bahdilay oo kuwii xuquuqdooda inay ka hadlaan xabad systemka u geliyey oo siyaasiyiintii wadanka guryahooda ku weeraray oo madaxweynayaashii hore u diiday inay wadanka ka baxaan, sida sharafta le ugu wareejiyey xilka. Aragtidaas markii hore culimmadu ku khaldameen, haddana way ku khaldan yihiin. Waxa weeyaan culimmadaasi fadwada ay bixinayaan iyo aragtida ay dadka Soomaaliyeed u dirayaan waa misleading, way ku khaldan yihiin, dadkana way habaabinayaan. Dadka nimay ay arkeen oo ay hubiyeen oo intaas oo tajribe ah la sameeyey oo intaasoo khaladaada ummadda ka galay, inay maanta culimmadii la rabay inay dadka hoggaan u noqdaan, u sahmiyaan oo meesha fiican u tilmaamaan, inay maanta u taskiyeeyaan oo ay dhahaan ninkaasaa xalaalnimo iyo xorriyad iyo ziyaado ugu dhowey doorta, waa habaabin ay ummadda habaabinayaan. Culimmadaasna waxaan amri lahaa oo aan ka codsan lahaa inayna ummadda lugoynin. Ummadda Soomaaliya lugooyo ku filan way soo martay, dibindaabyo way soo mareen, hagardaamo way soo martay. Ummadda maanta culimmadu iyada ambiyadii iyo khulafadii iyo dadkii waaweyn ayagaa xalay ka dambeeya, alculamaa warathul ambiyaa. Culimmadii noocaa ahayd inay dhiil nimay la galeen ama ay ziyaado wax isku og yihiin ama ay coalition dhinac ka leeyihiin inay ummadda u tasgiyeeyaan waa arrin laga fiican, waana ku khaldameen culimmadaas. Lugooyadoodoo dambe oo ummadda ku lugooyeenna ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay.
Waay, waxaa la marayaa caycay dhaaftaya geeska qabo. Waxaad moodaa waqtigu aad buu cidhiidhi u yahay, wax muddo kooban oo dhowr iyo toban saacadooda ayaa ka harsan maaragtay in lagu kala baxo doorashadaas. Xilligan hadda aan hadlayna xilligeedana waxaad moodaa Soomaaliya inay yeelan doonto madaxweyne cusub haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Baarlamaanka 329-ka xildhibaana ee berri meesha wax ku dooran doona, fariin noocee ah baad u diri lahayd?
Waa su-aal fiican. Fariintan baarlamaanka u dirayo berito oy taariikhdu 15 tahay bisha shanaad 2022 haddii Ilaahay idmo ayaa loo dareerayaa doorashada. Baarlamaanka fariintan u diri lahaa waxay tahay: shalay baad khaldanteen oo horaad usoo khaldanteen, maanta aqligiina iyo taladiinaba mideeya, oo idinku aqligiina iyo taladiinu ay joogaan wada joogto. Ummadda Soomaaliyeed ee aad qalinka u haysaan ee aad u saxiixaysaan ninkii madaxweynaha u noqon lahaa, waxaan idinkula talinayaa inaydan mar dambe aydan khaldamin oo ummadda aad u doorataan hogaamiye dhab ah, diin leh, lexjeclo dadka iyo dalkaba ka leh, shisheeye aan isu dhiibin oo aan ka soo tala qaadanin shisheeyaha. 5-tii sane inaga tagtay Farmaajo taladiisa Asmara iyo Adhisabaa laga goynaya, tale uu leeyahay Muuse ku go-an qaadanayn. Nimankaa talada soo siinaya niman masaalix ummadda wadanka Soomaaliya u haya ma aha. Waa cadow soo jireena oo ummadda la soo dagaalamay oo qarnigii 16aad ilaa maanta dagaal kula jiray. Marka ummadda waxaan dhihi lahaa, maadaamaad qalinka idinku u haysaan xildhibaanada, inaad berito u doortaan madaxweyne ummadda samata bixin kara, akhyaar ah, tala leh, go'aan leh, zaciim ah, nin tala go'aan qaadan kara ah, ummadda walaalo u tahay, dib u heshiisiin samayn kara, ciddii ku khaldanta cafiyi kara, tasaamax bixin kara, ciddii isku khaldan nabadayn kara. Oday Soomaaliyeed inay u doortaan. Odaynimadii hore ay Farmaajo u sheegtay waanu soo aragnay.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, madaxweynaha imanaya sideed u aragtaa inuu ula dhaqmo dowladaha dariska Kenya iyo Ethiopia?
Waa su-aal fiican. Madaxweynaha iman doona, Ilaahay u qadari doono maalinta berita ah, waxaan u arkaa inuu wadamada deriska uu xidhiir wanaagsan uu la yeesho. Wadamadan Ilaahay baa iskeen baday, deris baynu nahay, dana badan baa inaga dhexeeya. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool Kenya, Ethiopia, Jabuuti, wadamadan Uganda, wadamada deriska oo dhan. African Union baan ku wada jiraa, IGAD baan ku wada jiraa oo urur goboleedka IGAD, Geeska Afrikaan wada deganna. Adduunku wuxuu u guuraya adduun fardi fardi laga tago oo urur urur iyo iskaashi caalami ah la sameeyo. Yurub dhowr iyo 30 dowladood baa isu tagay. Wadamo yaryar oo 5 2 milyana iyo wadamo waaweyn oo dhowr 150 milyana baa midoobahaya oo dhaqaalahoodii iyo aqoontoodii iyo baarlamaankoodii iyo waxooda dhan isku darsanaya. Marka inaan xidhiir fiican oo walaaltinimo oo derisnimo oo iskaashi ganacsi leh oo isnabadgeliyeen leh oo is-ixtiraam leh oo nagu ixtiraamayaan annagana dowladnimadanada, baarlamaanka naga ixtiraamaan, shacabka naga ixtiraamaan, si equal oo simana businesska iyagu isu dhaafo, iyagana aan istixgelino socdaalka, baac mushtarka,
Waxba la isdhaafsado.
Waxa dhan la isdhaafsado si equal ah baan kula talinaa madaxweynaha imanaya.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan kooban ee aan la lahaa mudane Ustaad Cabdiweli Maxamed Cabdi oo markaasi barnaamijkan marti igu ahaa. Aad baan uga mahad celinaya aragtidiisa inuu nala wadaagay. Intaan kusoo gabagabeeya, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay adiga Nuur, adi waan u mahadnaqayaa TV-ga iyo adigaba.
Aad baa umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.